Afhayeen uu yahay asagoo wasiir gaashaandhiga caawa dhulka markaan ka hadalna caawa asaa soo jawaabaya, waad arki doontaan. Oo afhayeenka wuxuu noqday burburinta iyo masaakiinta dhibka loo geysta afhayeenkooda asaga maanta noqday. Kowdii loo noqonaya lahaayeen 91 horta muuqaalkeeda waa yeelan, waa arkeen Fiqi waxaa wuxuu habeen iyo maalin difaaco burburinta laydinku haayo iyo foolxumada magaalada maanta aad aragteen iyo jiingadda taagan iyo dhagaxa burbursan lak ajli un dhulkaas inuu qayb ku leeyahay, lacagaheedana uu qayb ka helo. Walaalkay maxaan ku rahdaye Cabdullaahi Axmed Maxamed warqad qurux badan uu aqriyo madaxweynaha uu qoray. Warqadda madaxweynaha uu qoray ood aragteen waa qurxin iyo cover la samaystay. Madaxweynuhu waxa hortaa ka dambeeyey say u qoran tahayna ma aha ficilka rasmiga ah. Ninka idin barakiciyey xaqiiqda Ilaah baa yaqaan, xaqiiqda Ilaahay waa ogyahay, annagana waad ogsoona dhammaanteen inaan ka xishoonana ma aha. Ninka idin barakicinaya lacagaa laga qaatay, lacagtaa isii waxaad doontana ku iibso, wax doontana sameeyaa la yidhi. Horta amarka la siiyey waa kaas, ciidanka dowladdana waa la siiyey. Horta inaad ogaataana la rabaa, madaxweynuhu warqaddan waa iska qoray, hadduu rabo guddi iska soo saaro la dhihi lahaa, maamulka gobolka Banaadir amaraa la siin lahaa, dariiqa saxda ee mar lahayd waa la yaqaan. Waxaan rabnaa way hadal beeshay, way hadal beeshay. Runtii aadaanan ugu xunnahay dad Soomaaliyeed oo xaq u lahaa, xaq dastuurina u lahaa dowladda Soomaaliya inay siiso dhul ay ku noolaadaan oo bad qaba oo nolosha baraarahoodaba uusan dhib kaga imaanayn inay siisa laga rabay. Dhul dowlad oo iska banaanaana 30 iyo dhowr sana nooleeyey, deganaa, ku noolaa, xaq waxay u lahaayeen ayagoon lacag laga qaadin in loo sharciyey, sida dastuurkeenna iyo shuruuc dalka tilmaamaysa waa sidaas. Haddana haddii dulmi la geysanayo oo lacag ba ay ka gashay odaygii uu maxaan ku rahday ay in lacag inuu qaato ay noqotayna, adinkooba ka duwantihiin ummaddii maanta waxay ahayd. Haddana waxaa laydin sheegay inuu intaydan siiyaan laydin yidhaahdo intiina deganayd unba haddana loo sharciynay ahayd. Waxaad maanta ka cabanaysaan ma ahan sida dadka qaar la geeyey la baabiyey dad kalan siisanayaan la yidhi, in laydin yidhi kowdii waa idin sharciyeyn aad leedihiin, wixii aan diyaarsanay sawirraa nagala qaaday, diyaaraan u nahay, wixiina nalsin aad leedihiin. Runtii waxa ayaan darro kale ah rag odayaal ah oo shal halkaan isla fadhina Jeeso si uu sheegayay oo wasiirro qaarkood maanta ay yihiin in ay noqdeen abaaduulayaashii barkiciyaha, isla markaana afhayeenkii dulmigan iyo foolxumadan ay noqdeen, oo qaarkood shalay maamulkii jiray 91-dii loo noqonayo lahaayeen 91 horta muuqaalkeeda waa yeelan, waa arkeen Fiqi waxaa wuxuu habeen iyo maalin difaaco burburinta laydinku haayo iyo foolxumada magaalada maanta aad aragteen iyo jiingadda taagan iyo dhagaxa burbursan lak ajli un dhulkaas inuu qayb ku leeyahay, lacagaheedana uu qayb ka helo. Afhayeen uu yahay asagoo wasiir gaashaandhiga caawa dhulka markaan ka hadalna caawa asaa soo jawaabaya, waad arki doontaan. Oo afhayeenka wuxuu noqday burburinta iyo masaakiinta dhibka loo geysta afhayeenkooda asaga maanta noqday. Wasiir warfaafin oo ka hadla weli marteen ninka dowladda u qaabilsaa ninkaas uu ahaa nin hoggaan. Waxaa lagu yaqaanaa dhaqanka dunidoo dhan riboodka laga qoray hogaamiyuhu ninka caynaya iyo kan dhiban dhaliishay u soo jeediyaan markuu arko dantooda inuu ka shaqeeyaa la rabaa, jawaabna uu kaga dhigo sixid iyo toosin wixii qaldanaa ama waxqabad uu kaga dhigo. Laakiin nin u haystaba inuu yahay tiktoker dhaqaalo lagu siiyo difaaca dowladda keliya, mas'uuliyadda uu haayo gabay, inuu maalin kasta inoo soo jawaabo adinku dhaqaale uu ka sameeyo dhulkii iyo maxaan ku rahdaa hantidiina uu ka sameeyo, inaan daawano oo aan fiirsano caadi nala ahaataa adinka iyo shacabweynaha iyo annagaba runtii waa musiibo, dowladnimadana ay ku baaba'ayso kuwana burburayso. Waxaad ogaataan dulmi kasta haddii kan la dulmiyey iyo kuwa kale dariska la ee la nool aysan ka dhiidhiin, dulmigaasi kuma ekaanaya kan sameeyey keliya, ciqaabtiisa Ilahay kuma ekaanaya, ummadda dhan ay camimaysaa. Waa xaqiiq, wax soo dhacay waaye, waa la yaqaanaa. Waxaan rabnaa marka annagu waxaan diyaar u nahay oon maxaan ku rahdaye idinku horkacaynaa inaan xaqeenna iyo xaquuqdeenna iyo ku takarfalka awoodda iyo kutumashada iyo xagga iska dhigida dastuurka oo maxaan ku rahdaye dowladda hoggaankeedii ay hormuud ku yihiin ka hortageeda iyo maxaan ku rahdaye meel iska saarideeda inaan ku horkacna diyaar u nahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad ka dhawaajiseen noolana sheeg haddana markaad noo imaanayseen meel aad ku hadashaan inaad weyseen, meel kastood ku ballantaan, xataa goobihii laydinka burburiyey markaad u tagtaan xabad dabada laydinka gelinayo, maxaan ku rahdaye wixii ku dhiman ku dhintaan xabad laydinku furaayo. Runtii meesha aan joogno iyo dowladda aan joogno iyo qarniga aan joogno ma naqaano. Waxaan rabnaa marka xaqan u leenahay dastuurkaasa dowladdaas waajibaadka iyo xasaanadda u ogolaadaya inoo siiyey, wixii maanta ka dambeeyo inaan annaga gacmeena ku doorano.